Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiis waxaynu ku eegaynaa maanta waxay ku beegnayd 2 sano guuradii markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza. 7dii Oktoobar 2023 xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa qaaday duulaankii lagu magacdaray Duufaanta Al Aqsa, kaas oo gudaha Israa'iil ay ku galeen, isla markaasna halkaasi ay in ka badan 1000 qof oo Israa'iiliin ah ay ku dileen, 250 in ka badanna ay u soo wateen maxaabiis ahaan. Maalintaa wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal 24kaas bilood socday oo dad badan ay ku dhinteen. 200,000 oo qof ayaa dadka ku dhintay ee kuna dhaawacmay colaadaasi ay gaaraysaa. Waa dadka Falastiiniyiinta. Dhanka Israa'iil kumanaan kun ayaa geeriyooday, kumanaan kalena dhaawacay ayaa soo gaaray, kumanaan kun ayaa qaxay, kumanyaalo kalena cudurro halis ah oo waali ay ka mid tahay sas iyo cabsi ayaa ilaa iyo haatan haysata. Israa'iil caalamka dhan baa lagaga kacay. Maraykanka oo keliya ayaa la garab taagan taageero dhanka siyaasadda ah iyo militariga. Dhanka diblomaasiyaddana fadeexo weyn ayaa soo gaartay. Waxaa xoogeysatay qadiyadda Falastiiniyiinta iyo aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Tabartii ciidanka Israa'iilna meel cidla ayay ku dhacday. Ciidamada saraakiil hore uga tirsanaa iyo mucaaradka ayaa intuba sheegaya Israa'iil dhiiqa inay ku gashay, si hadalka u yidhaahdeene, Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah General Yitzhak Brik iyo Yair Lapid oo isna hogaamiyaasha mucaaradka ka mid ah. Ciidanka ayaa isdilay qaarkood iyagoo ka cabanaya dhibaatada haysata Israa'iil. Haddaba maxay gaartay Israa'iil oo guula? Maxayse yihiin guuldarrooyinka la soo gudboonaaday? Arrintaas oo khabiir militari uu ka faalloonayo ayaan barnaamijka caawa ku lafaguri doonaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyay warbixintan oo qodka ku jira. Maxamed, waa su'aal la isweydiinayo: 24 bilood kadib Israa'iil maxay guul ah oo gaartay, maxaase guuldarro la soo gudboonaaday?
Israa'iil ayaa ku guuldareysatay inay gaarto hadafyadii militari ay ka lahayd marinka Gaza kadib markii 2 sannadood oo aan dagaal kala joogsi lahayn ay ku waday marinka Gaza, halkaasoo ay awood ugu yeelan weyday in ay burburiso ururadii iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ay Xamaas ugu weyn tahay, iyo inay burburiso kaabayaashii ururka Xamaas, iyo in ay soo xoreyso ama soo dayso maxaabiistii laga haystay. Waxaa cad in istiraatiijiyadii Israa'iil ee ku salaysnayd xog wax ku xalli in ay burbureyso. Marka dhankaas laga fiiriyo, nin khabiir ku ah arrimaha istiraatiijiyada ee militariga oo kale, nin Xatim Al-Falaax la yiraahdo, ayaa daboolka ka qaaday cawaaqibka ka dhashay howlgallada ay militariga Israa'iil sameeyeen, ciidamadeeda amniga iyo kuwa sirta oo intooda badan heerar kala duwan u shaqeynayay. Wuxuuna tilmaamayaa in dagaalka ay sii wadaan ilaa iyo maanta iyo wadaxaajoodka hadda miiska laisugu imaanayo ee labada dhinac ka dhexeeya in uu caddayn u yahay aanan shaki ka jirin guuldarrada Israa'iil usoo hoyatay. Waxyaabaha ugu horeeya ee caqabadaha ku ah Israa'iil waxa weeye ciidankeeda sirta ayaa burburay. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa soo wajahay, sida laga soo xigtay Alfalaaxi oo ku nuuxnuuxsanaya, in burburka Israa'iil uu bilowday, gaar ahaan ciidankooda sirta, Oktoobar 7 2023-ka. Kadibna waxa uu aad qotadiisa loo arkay intii uu dagaalka socdo o dhan oo ay awood u waayeen inay maxaabiistooda lagu hayo marinka Gaza soo daayaan.
Waa gartay. Arrin muhiima ayuu khabiirka Maxamed ka hadlay oo ah caqabadda ugu weyn guuldaradan dagaalka keentay oo Israa'iil lasoo gudboonaatay. Muxuu ku tilmaamay khabiirku?
Godadka Gaza ka qodan ayaa caqabad weyn ku noqday ciidamada Israa'iil ee isku dayayey inay xoog ku soo galaan marinka Gaza, waxaana ay ahayd caqabad aada u weyn oo ka yaabisay dhammaan howlgalladii Israa'iil qaadaysay ee ay rabtay inay ku gasho marinka Gaza inay noqoto caqabad ay xallin waayeen. Militariga Maraykanka xarun uu leeyahay ayaa waxa ay daabacday warbixin bishii lasoo dhaafay ay hoosta uga xariiqayso xadhiga iyo qotada iyo miriqsanaanta godadka ay ururka Xamaas ka qoteen dhulka hoostiisa inay daliil cad u tahay inay qeyb muhiima ka tahay dagaalka, caqabad weynna ku tahay militariga Israa'iil oo isbidayey in awooddiisa militariga ay aada u ballaaran tahay, qiyaasayena in horumar weyn oo xagga dhulka gaari doono marka uu isticmaalay istiraatiijiyadiisa dagaal. Colonel Alfalaaxi ayaa intaas ku daraya Israa'iil ciidan ay ku dagaalanta ayay leedahay oo xaqiiqada ugu xanuunka badan oo ciidanka Israa'iil soo wajahada ah. Wuxuuna tilmaamay dagaalkan muddada dheer socday ayaa Israa'iil waxay filaysay cagsigeeda u dhacay. Istiraatiijiyadii militariga caadiga la isku haleynayey ee ku salaysnaa xoog wax ku muquuni sidii hore u dhici jirtay dagaaladii hore ayaa si weyn u fashilantay. Markii dhinacaas laga fiiriyo, khabiirku wuxuu dabool ka qaaday khibrad xumo inay haysato ciidanka Israa'iil ee dagaalamaya, waxayna muujinaysaa inaynay awood u lahayn in hadafyadii Israa'iil ay lahayd ay gaari waayaan, waxayna horseeday dagaalka inuu dheeraado oo laisku riiqo kuna jabaan.
Waa gartay. Waa yahay arrinka ku aadan dhanka istiraatiijiyadda, bacdamaa khabiirkan uu yahay khabiir arrimaha istiraatiijiyadda ku xeel dheer iyo dagaalka, muxuu dhankaas ka sheegay guuldarrada istiraatiijiyadeed Israa'iil soo food saartay?
Marka la fiiriyo natiijada ka dhalatay guuldarrooyinka Israa'iil usoo waday, Israa'iil ayaa waxaa lagu qasbay inay isticmaasho xirfad ah in ay dhulka oo dhan gubto oo meel walba ay gubto si ciidankeeda u galaan. Waxayna isticmaalaysaa awooddii burburka ugu badnayd ee ciidanka cirka iyo madaafiicda goobta, waxaa artilleriga loo yaqaano, iyo taangiyadeeda. Arrintaasna waxay caddayn buuxda u tahay in Israa'iil ayna awood u lahayn ciidankeeda inay meedaanka dagaalka ku dhaqdhaqaaqaan, ayada oo haysta difaac iyo weerar xagga cirka oo aada u ballaaran. Marka xagga qiimeynta istiraatiijiyada la fiiriyo, Alfalaaxi ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa ciidamada Israa'iil in ay ku guuldaraysteen oo si weyn u guuldaraysteen qiimeyntooda xagga sirta, waxayna ka bilaabatay guuldaradii keentay in laga takhaluso, inay isku dayaan inay ka takhalusaan awooddii Kataa'ib al-Qasaam. Weerarkii Oktoobar 7deedii la qaaday wixii ka dambeeyey, Israa'iil cabsidii laga qabay ayaa meesha ka baxday. Heer walba oo Israa'iil xooggii isbidaysay oo dhan ayaa dumay. Guuldarradaasna waxaa sii dardargeliyey markii ciidamadooda sirta ay ku guuldaraysteen inay wax ka ogaadaan Xamaas inta ay godadkan qodanaysay ay maanta isticmaalayso iyo inay maxaabiistooda dhul yar oo kooban kasoo bixin waayaan.
Waa gartay, waa arrin la yaab leh siduu khabiirka u sharaxayo. Dhinaca kale, hay-adaha Maraykanka ayaa iyagu laftigooda ka faalloonaya dhanka dagaalka, iyadoo Maraykankuna intaa uu la garab taaganaa Israa'iil taageero aad u fara badan. Halkaas muxuu khabiirku ka sheegay?
Marka lasoo xoorxooriyo, Israa'iil keliya dagaal kuma jirin sida khabiirku hadalku dhigayo. Waxaa jira awoodo dibadda ka ahaa oo saameyn ku lahaa dagaalka. Khabiirkan militariga ayaa tilmaamaya Maraykanka ayaa aad u taageerayay, waxayna u tahay muhiim iyo lafdhabar in Israa'iil ay awood u yeelato inay dagaalka sii wado haddii taageeradaas ay jiri lahayn, ayuu ku nuxnuuxsanayaa ninkan khabiirka ah. Ma adkays uma lahaan lahayn ciidamada gaashaandhigga Israa'iil in Ay iska caabiyaan ururada iska caabinta wada. Intooda badanna waxa ay isku haleynayeen Maraykanka iyo taageerada xagga sirta ay wadamo badan siiyeen. Wuxuuna ku nuxnuuxsanayaa khabiirkani taageeradaas la-aanteed Israa'iil marnaba awood uma yeelateen inay dagaalkan sii wado ilaa iyo yoomana haada. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta kooxooda iska caabinta wada ayaa muujiyey adkeysi aanan hore loo arag iyo in ay ku badbaadaan goob aan naxariis aqoonin oo cadow badan issoo kaashadeen. Markii laga gudbo in dad badan oo Falastiiniya ay dhinteen, laakiin qaabkay u dagaalamayaan ayaa waxa uu noqday mid ka duwan qaabkii dagaalada loo geli jiray, oo isugu jira weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo xubnuhu ay kala madax bannaan yihiin, howlgalladoodana ay qiimo leeyihiin, iyo weeraradaas ku dhufoo ka dhaqaaqda ah lagu burburinayo xaafadaha ay Israa'iil soo galaan iyo godadka ee xiriirsan ee Israa'iil isku dayeysa inay burburiso. Qiimeyntan ayaa waxaa lagu taageeray dhowaan warbixin ay ciidamada soo saareen iyo hay'ad madax bannaan oo mashruuca macluumaadka ururiya ah oo muujinaya in ciidamada iska caabinta wada ay ka yaabiyeen ciidanka Israa'iil, ayagoo isku darsaday abaabul aada u weyn iyo waxa loo yaqaano saad abaabulan, iyo ayagoo nafshid ku sameeyey ama maskax ahaan daaliyey ciidanka Israa'iil, iyo ayagoo isticmaalaya ciidan wax toogasho ku dila ama kuwa niishaabkooda sugan yahay, qaraxyo guryo iyo dhismayaal qaraxyo lagu xiro, iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo yar yara.
Waayahay, xeeladda ugu muhiimsan ee iska caabintu 24-kaas bilood dagaalka ay u waday oo lagu jibin waayey muxuu ku tilmaamayaa Cornel Hatim Alfalaaxi?
Xirfadaha ay isticmaalayeen marka hoos loogu daagdego, Alfalaaxi ayaa sharaxaya in kooxaha iska caabinta wada isku tiirinayaan bilowgii dagaalkaba inayna dagaal toosa Israa'iil la gelin. Waxay beddelkeedii qaateen ku dhufoo ka dhaqaaq dagaal ah iyo weeraro abaabulan oo gaar ah oo intooda badan howlgalladaasi ay qaadayaan dagaalyahano unugyo yaryar ah oo laba laba iyo saddex saddex isla socda, mararka qaarkood hala hala. Waxa ay awood u yeesheen in kaabayaashooda ay ilaashadaan, awoodna u siiyeen inay dagaalka sii dheereeyaan, ilaa iyo maantana ay u dagaalamayaan si aan taariikhda hore loo arag.
Waa gartay. Marka laga tago Maraykanka iyo qabiirkan, arrintan Israa'iil sida igu adkaatay iyo guuldarrada waxaaba ka hadlayaba macad caalamiya oo gudaha Israa'iil ka jira. Muxuu sheegay macadkaas, Maxamed?
Marka la fiiriyo lafagurkii qotada dheeraa ee lagu sameeyey oo maxadka ee amniga daraasaadka amniga qaranka ee NSS la yiraahdo ee Israa'iil laga leeyahay uu sameeyey, ayaa iyadana waxa ay ka marqaati kacaysaa tilmaamaha, waxayna xaqiijinaysaa 2 sano kadib in dagaalkii ku dhufoo ka dhaqaaqda ahaa ee loo bedelay mid dhulka xaggiisa ay faa'iido weyn ururka Xamaas ka keenaan. Waxaana hoosta laga xariiqay dagaal magaalo oo miriqsan in uu ku qasbay labada dhinacba in ciidamadooda ay ka dhigaan unugyo yaryar, si tartiib tartiibana ay u howlgalaan taxadar leh. Qaabeyntaasi waxa ay faa'iido weyn u keentay ururka Xamaas iyo ururadii kale iska caabinta wada oo yaqaana goobta lagu dagaalamayo, weerarada dhinaca soo qaadaya, dhinaca weerarka soo qaadayana aad ugu guuldareysanayo. Xirfadaas ayaa waxaa laga akhriyey in istiraatiijiyada ay isticmaalayaan ciidamada ama dagaalyahanada iska caabinta wada in ay istiraatiijiyada dhulka isticmaalayaan. Colonel Falaaxi ayaa tilmaamaya in deegaamada magaalooyinka ay dhismayaasha ku yaalaan ay dhigteen meel walba inay la socdaan ciidanka Israa'iil dhaqdhaqaaqiisa, inay si dhaqsaa u dhuuntaan iyo dhaqdhaqaaqooda hal meel ay ka guurayaan meel kale u guurayaan ay yihiin waxaan la ogaan karin. Intaa waxaa dheer weerarada motoriska, gantaalada loo yaqaano, gantaalooyinka noocyada kale ah, inay si istiraatiijiya u isticmaalaan, dagaalkana si dadban ugu isticmaalaan.
Haddii si toosa ay dagaalka u geli waayeen, haddii marinka gudaheeda, marinka Gaza gudaheeda hadday tahayba, ama deegaanada marinka Gaza ku xeeran ayaa ururka Xamaas weerar ku qaadeen, xataa waxay dagaalkooda gaarsiiyeen Tel Aviv.
Waa gartay. Arrin kale oo markaas macadku uu ka hadlayo guutooyinka iska caabinta iyo talo uu soo jeedinayaa jirta, muxuu ku sheegaya arrintaas?
Maxadka daraasaadka amniga qaranka ee Israa'iil ayaa tilmaamaya in 24 guuto oo Kataa'ib al-Qassam ka tirsanaa la burburiyey, waxyeello weyn ay gaartay. Hase ahaatee wuxuu hoosta ka xariiqayaa inay weli awood weyn leeyihiin marka la fiiriyo unugyadooda iyo siday u abaabulan yihiin. Qiimeyn kale oo la sameeyey iyo ilo kale ayaa tilmaamaya Kataa'ib al-Qassam iyo guutada Alqudus iyo Saraaya Qudus inay awood u yeeshaan inay kumanyaal dagaalyahanadooda abaabulaan, isticmaalaanna awood aanan hore loo ogeyn oo keentay in Israa'iil ay meel walba ka baqdo. Lafagurahan ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalyahanadu ay qaateen qaab qoto dheer oo difaac ah, sida laga soo xiganayo maxadka Maraykanka ee daraaseeyey arrimaha militariga ee Rossi loo yaqaano, in loo tixgelinayo in casharada laga bartay dagaalka magaalo iyo sida loo isticmaalayo miinooyinka, bambooyinka, baabuurta qafilan sida loo weerarayo, weerarka gaadmada sida wax loogu dilayo, gantaalada riddada fog ah sida loo isticmaalayo, iyo sida ciidamada ay dib ugu guranayaan dhulka hoostiisa issoo abaabulayaanna ay tahay waxyaabaha ugu xooga badan ee lagu arkay dagaalkan. Marka xirfad ahaan la fiiriyo, ururka iska caabinta ayaa waxa uu hoos u dhigay Israa'iil dardartii ay qabtay iyo fakashadii. Kataa'ib al-Qassam ayaa mar walba istiraatiijiyadiisa bedelaya, wuxuuna bartilmaameed ka dhiganayaa inuu ciidankiisa iyo askartiisana ilaashado, agabkiisa militarigana ilaashado. Inkastoo burbur weyn la geystay, haddana Israa'iil waxay u diideen in ay soo galaan dhulka Falastiiniyiinta oo xoog ku qabsadaan.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiima ayaa warbixinta ku jirta oo ah howlgallada iska caabinta awooddooda sida ay u isticmaaleen iyo xooggooda, iyo qabiirka arrintaas wuxuu ka yiri.
Markii si dhow loo fiiriyey howlgallada meydaanka dagaalka ka socda, warbixin ACLED la yiraahdo ayaa tilmaamaysa in ciidamada hubeysan ee Falastiiniyiinta ee weeraradii ay qaadayeen ay 65% hoos u dhaceen marka la barbar dhigo 6dii bilood ee hore. Hase ahaatee hadda waxay isticmaalayaan qaraxyo fogaanta laga qarxinayo, ayaga lafirkooda 35% ayay hoos u dhacday. Marka laga gudbo in awooddoodii ay beekhaaminayaan, haddana 100 xaaladood in ka badan ayaa Kataa'ib al-Qassam ay diiwaan gelisay oo muuqata weerarada ay qaadayaan iyo kooxaha kale in lagu dilay askar badan oo Israa'iiliyiin ah. Qiimeynta xaqiiqada ah ee xaaladda, Alfalaaxi ayaa hoosta ka xariiqaya in awoodda ay leeyihiin ciidamada iska caabinta wada laleeyahay hoos baa loo dhigay, laakiin natiijadu waxay tahay dagaalka oo dheer iyo ayaga oo aanan taageero dibaddana ka helayn, hubkii u kaydsanaa iyo agabkoodina beekhaaminaya, isla markaasna awooddooda aynan marnaba hoos u dhacaynin. Hase ahaatee natiijada dagaalka dheeraaday ah in aynan haysan ku badan oo kayda, laakiin wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa kooxahan iska cabinta wada ayaa weli awood badan leh, weji gabxnimada ku keeneen ciidamada Israa'iil, welina waxa ay wadaan dagaal aanan weligiis la arag oo Israa'iil weligeedii allaheed ayna kasoo kaban doonin.
Waa gartay. Muxuu markaa qabiirka kusoo gabagabeeyey warbixintiisa?
Marka la akhriyo isu dheelitirnaanta xagga awoodda dhulka, ninkan khabiirka militariga ayaa wuxuu tilmaamayaa ciidamada Israa'iil in ay la dagaalamayaan afar kooxood, dhulka ay ku dagaalamayaan uun ka badnayn 50 kilomitr oo magaalada Gaza ah, taasoo macnaheedu yahay Isu dheelitirnaan weyn xaggeeda inay jirto. Israa'iil oo ciidan badan leh iyo nimankan oo ciidankooda kooban yahay ayaa isku hor fadhiya, waana dhaqaaq laayeen. Wuxuuna leeyahay waxay isku halaynaysaa Israa'iil awood weyn, ururada kalena waxay isku halaynayaan shakhsiyaad howlgalla ay sameeyaan, kooxa kooxa yar u socda. Welina dagaalku wuu socdaa, wuuna dheeraanayaa. Natiijada soo baxday ee ugu dambeysa labadan sano dagaalka ay labadan dhinac dagaalamayeen ayaa waxay tahay in kooxaha iska cabinta wada in khasaare uu soo gaaray marka laga fiiriyo xagga hogaankooda, laakiin waxa ay muujinayaan awood u leeyihiin inay howlgallo aad u heer sarreeya ay weli wadaan, xirfadahoodana ay bedbedelayaan, la qabsadeenna xaaladda dagaalka, wax kasta oo dhacana ay heli karaan, oo burburka iyo bambooyinka aan qarxinna ay ka faa'iideysanayaan oo ay ka dhiganayaan qaarna gabaad, qaarna hub. Waxayna muujinaysaa istiraatiijiyadooda muddada fog inay tahay adkaysi aynan marnaba ka guuleysan karin Israa'iil iyo xisaabaadkeedii markii horeba khaldanaa.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.